Waa ilays, dumar waa iftiin, dumar waa astaan naxariis Allo, dumar waa indhaha adhaxdiyo kasmada ummad leedaho, waa nolosha idii.
Xuseen Cige Waris Dhoobaale. Waxaan ka mid ahay murashaxiinta u tartamaysa golaha baarlamanka. Waxa aan ka sharaxanahay gobolka Maroodi Jeex, xisbiga UCID ee Cadaaladda iyo Daryeelka. Astaantaydu waa shabeel, astaantaydu waa shabeel. Markaan ku noqdo waxbarashadaydii, waxaan dugsigaygii hoose ka soo baxay dugsiga hoose ee Biyo Dhacay, dugsigii sarena dugsiga dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim oo markaa la odhan jiray Biyo Dhacaysna, secondarygii Faarax Oomaar. Jaamacaddii waxaan ahaa shaqaalihii ugu horreeyey ee gala Jaamacadda Hargeysa. Facultygaygu waxaa public relation. Markaan u soo noqdo shaqadaydii, waxaan ka mid ahaa shaqaalaha saraakiisha sarsare ee wasaaradda waxbarashada, taasoo aan ka soo bilaabay xoghayn. Markii dambeen na aan ahaa kormeerihii qaranka, gabadhii kaliya ee ku jirtay. Mar labaadkiina waxaan ka mid ahaa supervisorskii wasaaradda waxbarashada. Mar kale waxaan ahaa mentorskii wasaaradda waxbarashada, TO trainer baan ahay qaran wasaaradda waxbarashada ah. Markii aan resign gareeyey shaqadaydii, waxaan ahaa madax waaxeed oo aan kaga tegey. Waxaan galaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaan ku jiraa golihiisa fulinta. Siyaasaddana waxaan ka bilaabay madashii shirweynaha beelaha Somaliland, oo ah halkii constitutionka qaranka lagu qoray 11 dumara oo loo gartay inay halkaa ka qayb galaan baan ku jiray. Markii dambena waxaan ku biiray xisbiga Kulmiye. Waqtigii Siiraanye hore waxaan ahaa guddoomiye xaafadda 26-ka Juun. Mar labaadkii Siiraanyana waxaan ahaa 25-kii xubnood ee ugu sarreeyey 5-tii Juun baan ahaa ee campaignka. Waxaan u bedeshay xisbiga UCID, waxaan ku jiraa golihiisa dhexe, waxaan ku jiraa golihiisa fulinta, waxaanan ahay musharax halkaa ka tartamaya xisbigaa UCID. Marka guul baan rajaynayaa. Waxaanu doonay inaan noqonno kuwa horseedka u noqdee qora. Waxaanu doonaynaa inaan wax badan ka sheekayno. Intaa ayaan ku soo koobayaa CV-gayga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dumar waa ilays, dumar waa iftiin, dumar waa astaan naxariis Allo, dumar waa indhaha adhaxdiyo kasmada ummad leedaho, waa nolosha idii.